Inkastoo qaar dee annaka ay ku jiraan, haddana beriga maaragtay waan jeclaa inaan ku biiro odayaasha guddida golaha maaragtay guddida. Aad baan u jeclaa arrintaa, maogtay, laakiin iminkana dee si Alla ka dhigumay noqon.
Muuse, heesahan inta badan lagu xuso maalmaha xornimadoo kale loo dabaaldegayo, mid ka mid a haddaad xasuusan kartid inaad annaga iyo dadweynahaba qac nooga siisaan jeclaan lahaa.
Waayahay, heesta ugu wanaagsan waxa weeyaan: waa mahadale magac yeelano maamuusle manta baamarwiyo mudanaati, waa mahadale madaxin bannaan, waa mahadale mooskaiyo nool maalaloo tegi kaamaruursan jiray maanta baaday ina magansayn, waa mahadale madaxin bannaan, waa mahadale madaxin bannaan, waa mahadale maalaloo tegi meesha daranka yimi maanta baahaday miisaamiyeen, waa mahadale madaxin bannaan.
Maasha Allah, eesh calaa sawt. Muuse, kolley waxaa jira inta badan arrimaha dhinaca hasaawaha marka laga hadlayo, hasaawihii hore iyo hasaawaha maanta marka sida ragga u hasaawi jiray, bal hadda halkaa isku ka yar barbar dhig.
Dee hasaawo hore hasaawo waxaa dadku aad iyo aad maaragtay dee macna u yeelo, laakiin kan maanta hasaawo maaha, waa iska maganaysaa, iska macnihiisaba cidi garan mayso, laakiin waa bariga dhexe. Kii hore se waxaa ku dee ragga magaranaysaa soo jiita oo mujtamacana maaragtay macna u yeela. Markaa dee isuma dhigmaan hasaawahan iyo kii hore, ismama dhigmaanba. Kii hore raggii hore rag buu ahaa, waa tii hore loo yidhi ragna waa raggii hore hadalla waa intuu yidhi. Markaa isuma dhigmaan hasaawo hore, hasaawo u dhigmaya maba jiraba, maba jiraba.
Waa tahay. Hadda waxaan jeclaayoo kale in mar haddii aynu inkastoo waraysigeena bartanka aynu kaga jirno, abwaankii boqorka codka Maxamed Saleebaan, heesihiisii, heestii marka dhawaadaad noogu dhufatay mooye, heestii haddaad isku dayi kartid, adduunyada nin dhoofiyo ninkii ku nool dhulkii hooyo, nin waliba wixii dhibay dhafoorkay kaga taal, taasaan jeclaa.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dergiyo nin dowlqaday oondheefayn, dadigiyo labadba hawli kama dhamaate, qof waliba wixii dhibay.